Waxaan la filayn horena aan u dhicin ayaa dhacay maanta. Taangiyaasha oo dab la qabadsiiyey, meydadka oo la jiijiiday, gawaaridana lagala soo dhex baxay, kuwii gaadiidka raaxada watayna jidadka ayaa meydkooda lagu waray. Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii maanta ka dhacay dhulka Daanta Galbeed iyo sida ay wax u dhaceen, iyo weliba xukuumadda Tel Aviv fariinta degdega ah ee ay soo saartay. Muuse Biixi xaalad caafimaad kadib dib ayuu ugu soo laabanayaa gobolka Sool, waxaanu hogaaminayaa howlgalka looga argudayo dowladda federaalka qorshihii ay ugu yeertay Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud magaaladii lagu baartay ee Dhuusamareeb waa uu iskaga tegayaa, halka uu ku wajahan yahay iyo dalka uu cagaha dhigayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciil iyo catow ayaa soo kordhaya, halkan ayaanu xog idinkugu haynaa. Wararkii ugu dambeeyey kulamada ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka oo gorgortan toosa la gelaysa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Puntlandna waxay soo saareysaa war deg deg ah oo ku saabsan qorshaha dowladda dhexe iyo sidoo kale go'doominta yar ee la doonayo in siyaasad ahaan loogu sameeyo Siciid Deni oo markan loo arko in kursiga laga dejiyo. Waxaan idinla haynaa ama idinla wadaagi doonaa shaqsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay la doonayaan madaxweynaha Puntland. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee page-ka, saaxiibada la wadaag haddii aad ku qanacday ama ku faraxday arrinta maanta ka dhacday dhulka Jamhuuriyadda Carabeed ee Daanta Galbeedna, share garee oo si gaara saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in maanta uu dhacay xasuuq daran oo loo geystay dhulka xukuumadda Tel Aviv iyo sidoo kale qeybaha dhulka Daanta Galbeed ee xoogga lagu joogo, halkaasoo ciidanka militariga Somaliland waa halkaasoo ciidanka militariga iyo sidoo kale ay isku fara saareen xogaga Jamhuuriyadda Carabeed ka dagaalama dhulkeeda ee Falastiiniyiinta. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalku ahaa mid lama filaan ah, waxaana cagta la mariyey xeryihii ciidanka ee Daanta Galbeed iyo sidoo kale qeybo kala duwan. Waxaa la arkayay taangiyo gubanaya oo ay dusha sare ka saaran yihiin xogaga Xamaas. Waxaa sidoo kale la arkayay gaadiid nooca raaxada ah oo ay dagaalyahano ay gudaha u galeen, islamarkaana ay kasoo jiidayaan oo ay kasoo dejinayaan raggii waday oo ku laaday, sida darawalka iyo sidoo kale cid walba oo gawaarida raaxada qaarkood wadatay. Waxaa maanta lagu micneeyey waxa ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta tillaabo aan marna la sugayn lana filayn maanta, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey xasaraddu ay hoos u dhacday, waxaana taasi ay sababtay arrin lama filaan ah oo ku aadan in cagta la mariyey xeryihii iyo sidoo kale talisyadii ciidanka militariga. Waxaana tani ay sababtay markaan qayladhaan xooggan oo kasoo yeertay xukuumadda, islamarkaana waxaa si deg dega loogu yeeray kaydka ciidanka. Waxaa lagu wargeliyey saraakiisha iyo sidoo kale cutubyada ciidamadu inay si deg dega ay usoo galaan jiidaha dagaalka. Waxaa lagu wargeliyey sidoo kale cid walba oo hubeysan ama qoray qaadi karta oo Tel Aviv ku sugan inay timaado jiidda hore ee dhulka la doonayo in la maro, iyadoo weliba xukuumadda Falastiiniyiintu ay u muuqato in aynan ku baraarugsanayn tillaabooyinka kusoo wajahan saacadaha soo aadan. Diyaaradaha dagaalka ayaa hawada si toosa wada galay si ay uga argutaan xoogagii maanta weerar ka qaaday magaalada Tel Aviv iyo qeybo ka tirsan koonfurta ayaa lagu dhiftay in ka badan 5000 oo gantaal oo ay ooda ka qaadeen xoogaga ku sugan aaggaas, waxayna tani noqotay arrin marnaba aan la filaynin, isla markaana dhibaato xooggan geysatay. Waxayna kooxaha uu maantay hubka furtay sidoo kalena taangiyada gubayay ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan sida ay kaga adkaadeen xukuumadda Tel Aviv. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xaalad caafimaad dib ugu soo laabtay ayaa xaalad caafimaad dib kaga soo laabtay, waxa uuna kusii jeedaa jiidda hore ee dagaalka sida la filayo. Maalmo ayuu jiifay isbitaal, sidoo kale maalmo kale ayuu waxa uu sameynayay huufsanaan siyaasadeed iyo sidoo kale caabuq bixin kadib weerarkii cuslaa ee lagu qaaday dhulka Gooja Cadde iyo fariisimadii ciidanka militarigu ay lahaayeen. Madaxweyne Muuse ayaa muddo ku jiray isbitaal ku yaala dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale isbitaal ku yaala dalka Jabuuti, balse ugu dambeyntii waxa uu dib ugu soo laabanayay Hargeysa iyo shaqadii uu ka hayay, iyadoo weliba si toosa uu u gudageli doono.
Inuu kasoo muuqday jiidaha dagaalka iyo sidoo kale halka ay fariisimada ku leeyihiin cutubyada ciidanka militariga. Maanta ayaa militariga lagu wargeliyey in ay gutaan waajibaadka hordhac ah ee ku aadan sidii tillaabo deg dega looga qaadi lahaa. Ilaa xalay kulamadii socday ayaana dhalay in loo kala ruqaansado dhinaca gobolada Sanaag iyo sidoo kale Togdheer, iyadoo gobolka Sool uu noqonayo meel dib loo dhigo, islamarkaana waxaa la doonayaa in ciidanka SSC ay kala qaybsamaan oo qaybi ay aado gobolka Togdheer halka qayb kalena ay Sanaag Bari aado. Waxaa taasi ay horseedaysaa, sida Puntland ay aaminsan tahay Somaliland, in awoodda ciidamada hoos u dhac uu ku imaanayo, taasoo keeni karta in dharbaxyo lama filaana lagu dhifto ciidanka jiidaha Sarinta, Gumays, Yagoori iyo sidoo kale Adhi Caddeeye iyo weliba tuulooyinka Dhabansaar, Sabankaab iyo aaggaasi ciidamada fadhiya, kuwaas oo la kulmi doona howlgal culus oo lagu qaado. Warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Muuse uu dhowr jeer ka baaqsaday kulamo looga yeeray buurta Gacan Libaax markii maalmo ka hor Garxajis ay soo afjartay jamhadeeda hubeysnayd, islamarkaana ay Habar Jecle ku wareejisay buurta. Waxaa intaasi kadib Madaxweyne Muuse lagu wargeliyey inuu yimaado jiidan, balse madaxtooyada ayaa ka cudur daaratay in madaxweynuhu tago aagga, waxaana taasi ay muujisay in madaxweynuhu ku jiro xaalad caafimaad. Goor dambena dib ayaa laga ogaaday inuusan cagba ku hayn ciidda Somaliland, islamarkaana uu dib ka soo galay. Arrinta xaaladda sii xaraarisay islamarkaana jahwareerka abuurtay ayaa ah sida dowladda federaalku ay u qaabishay hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya Xamar. Xogtii ugu dambeysay aanu helayno ayaana tilmaamaysaa in ay dhinacyadu ka wada hadlayaan tabtii iyo qorshihii ay ku gaarsiin lahaayeen nidaamka iyo sidoo kale degenaanshaha iyo weliba isku duubnida intaba deegaano kala duwan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye ayaana maanta kulan yeelanaya. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ay dhinacyadu diiradda saarayaan arrimaha mudnaanta koowaad leh, sida gargaarka biniaadantinimada iyo sidoo kale fasaxidda mashaariicda horumarineed, taageerada dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u soo celintooda, iyo weliba sidoo kale in xukuumaddu ay si deg dega uga howlgasho isbitaalada iyo goobaha waxbarashada oo u baahan in la dardargeliyo dibna loo nooleeyo mar haddii la jebiyey ciidankii gooniskutaag. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaga tegaya magaaladii lagu baartay ee Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kadib markii maalmo badan uu halkaa ciil la fadhiyey, islamarkaana uu waayey cid la qaadata talada iyo weliba go-aanadiisa uu ku xoreynayo waddanka. Madaxweyne Xasan ayaa noqday geesi hiil waayey marka la fiiriyo sida ay u dhaqmayaan beelaha uu kasoo jeedo ee dega bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo sida muuqata ku gumaabay in ay qaadaan tillaabooyin militari oo toos ah. Fadhiisashada howlgalladii ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Galgaduud ayaana madaxweynaha muraal jab xoogan ku abuuray, halka markaan isha dhaqdhaqaaq uu ka socday ee istaagtana ay tahay ciidanka ka yimid gobolada dhinaca Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka mida ama gobolka Mudug, halkaasoo fariisimo ay ka samaysteen aagga Camaara. Waxaana la sugayey in dhabarka dambe laga soo galo, balse taasi lama helin, halka Cali Jeyte Cusmaan oo asna la sugayey in uu isbahaysigiisi soo dhaqaajiyana keligiis uu noqday, islamarkaana uu ku howlan yahay sidii uu u xoreysan lahaa Hiiraanta kale, mar haddii la waayey guluf dagaal oo u dhaqaaqa dhinaca gobolka Galgaduud iyo aagga u baahan in dhabarjebin laga sameeyo. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale taliska militariga ayaa u muuqda in ay kala shubayaan oo aynan xeelad dagaal oo toos ah aysan lahayn. Waxay dagaalka ka bilaabaan haba jiid, jiidda kale ayaa istaagta, gurmadyada kooxdu haba dhinac ayay u wareegaan. Taasina waxay muujinaysaa in aan dagaalkan uusan lahayn tabo iyo xeelado toos ah. Sidoo kalena waxaa la waayey qaabka dhaqaajinta dagaalka oo dhammaan beelaha aaggaasi dega gobolka Galgaduud barigiisa ayaa ku gacan sayray in ay howlgalaan, halka dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ay wadaan xilligan qayb ka mid ah cutubyada ciidanka militariga iyo sidoo kale reer Mudugga oo iyagu markaan u muuqda inay dib u laaban karaan marka ay la wareegaan magaalooyin dhowr ah oo xilligan gacantooda ay ku raadinayaan, sida dhulka Sure oo si gaara la doonayay in beeshale gacanta loogu geliyo, kuwaas oo muujiyay inay ka go-an tahay inay deegaankooda ay difaacdaan.
Halka Camaara iyo wixii ka shisheeyana dadkii lahaa aynan doonaynin markan inay si toosa u howlgalaan oo ay deegaanadooda xoreystaan. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan ayaa waxaa lagu tilmaami karaa magaaladii lagu baartay Dhuusamareeb, mar haddii dhaqaalihii iyo sidoo kale waqtigiiba uu geliyey aanan la siinin gurmadkii iyo taladii uu filayey. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosana aragtida nagu rab nabadgelyo. Waxaan la filayn horena aan u dhicin ayaa dhacay maanta. Taangiyaashu oo dab la qabadsiiyey, meydadka oo la jiijiiday, gawaaridana lagala soo dhex baxay.